Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Dagaalka Jubbaland lagu soo qaaday qorshayaal fara badan oo kala duwan ayaa laga leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u socdaa ceelka Faafaxdhuun oo gobolka Gedo ku yaala, ceelkaas oo shidaal ama khayraadku oo ceegaago gobolka dabcan Gedo. Sida oo kale waxa uu u socdaa in Raaskamboni oo Daaroodku aada ugu xoogan yahay, weliba beelweynta Ugaadeen, in halkaas lagu beero. Raaskamboni ilaa Kismaayo ayaa la rabaa beelweynta Hawiye, gaar ahaan Abgaal, in lagu beero khayraadka kala duwan Ilaahay ku manaystay deegaanadaas. Ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Luga Dheere u dan leeyihiin in ay ku beeraan dabcan Hawiye, gaar ahaan Abgaal, Wacaysle, Macalin Dhiblaawe, Cali Gaaf, yacni Cali Gaaf, Macalin Dhiblaawe ayaa la rabaa in halkaa lagu beero. Waa Raaskamboni ilaa gobolka Gadoo dhan ilaa gee Kismaayo. Daaroodow, sirta fahma, qabyaaladana barta. Nin ku sugan gobolka Gedo oo dabcan la socday qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dabcan khadka taleefonka ku wareysan doonaa. Ugaas Cali ayaana magaciisa kusoo koobi doonaa. Ugaas, soo dhowow.
Aada iyo aad baa u dhowahay Gaas, aad baa kuu salaamayaa. Dhammaan asxaabta kugu xiran waa wada salaamayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Intaad tolkaa u hiilinaysa, garab taaganta, wax u sheegaysana, waa kugu taageersanaa, waa kusoo dhaweynayaa.
Ugaas, dabcan ceel weyn baa jira oo ku yaala gobolka Gedo, gaar ahaan Faafaxdhuun baa la dhahaa. Gobolka Gedo meeshu kaga yaa Luuq inuu ku yaala la sheegay. Sida oo kale Raaskamboni ilaa magaalada Kismaayo khayraad ayaa ceegaaga. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa Raaskamboni ilaa Kismaayo in lagu beero dad Hawiye ah oo Abgaal ah. Hawiye horu u deganaa, laakiin Abgaal ayaa la rabaa in lagu beero. Sida oo kale dagaalka Jubbaland lagu soo qaaday waa dagaal loola dan leeyahay in khayraadka halkaa ceegaaga uu bililiqaystaan Xasan Baahane iyo ninkii Xamse Luga Dheeraha. Arrinkaas may faahfaahin kartaa?
Ana waxaan kuu sheegayaa qorshayaal sira oo la ogaaday. Waxaa kow ka ah horta meesha Raaskambooni ee ciidanka lagu gurayo, waxa weeye waxaa loogu talagalay in lagu beero Hawiye, sababtoo waxaa ku yaala ceelashii shidaalka ahaa ee isku haysteen Soomaaliya iyo Kenya ee la lahaa may waxadka Kenya, waxadka Soomaaliya. Maxaa Cabdilaahi Farmaajo xilligiisii lasoo celinayay. Marka dib wax yar haddaan kuu celiyo, waa kii Turkigu yiri Soomaaliya waxaan ka qodaya shidaal. Marka meelaha ugu amniga badan ee gurmad caalamiga laga heli karo waa xadka Kenya iyo Soomaaliya udhexeeya, lagagana adkaan karo khawaarijta. Marka waxaa la rabaa in ceelashii la kor dejiyo nimankaas Hawiye, meeshana lagu beero, xaasaskoodiina laga daba keeno, hadhowna ay noqdaan dad deegaanku ah Raaskambooni ay iyagu yeeshtaan. Marka qorshahaasi waa qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud wado ee uu rabo inuu dadka iyo dalka ku kala kaxeeyo.
Dadka dabcan, laakiin beelweynta Daarood ama Ogaadeen, waa maxay sababta ay u fahmi layihiin qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo ah in Hawiye lagu beero Raaskamboni ilaa magaalada Kismaayo? Hawiyahan ka wada waxaa weeye Abgaal.
Abgaal oo keliya maahan, cid kasta oo hiraaba waa ku jirtaa. Jifi jifi ayaa loo soo qaaday.
Jifi jifi ayaaba loogu beeraya baad leedahay?
Haa, Habargidi dhinac baa loogu beerayaa, Maruusale dhinac baa loogu beerayaa, Tolweyne dhinac baa loogu beerayaa, Wacayso dhinac baa loogu beerayaa. Macnaha reer ka maqan oo Hawiye ah ma jiro. Ragga la soo qaadayna waa rag wada dhalinyara, xaasaskoodana waa laga daba keenayaa. Qorshayaashaasi way socdaan. Nimankan kale ee meesha jooga waa iska maqaarsaar, indhaha dadkaa lagu duwayaa, laakiin waa Hawiye sooca ama hiraab sooca.
Laakiin halka midaan ku weydiinayo, Xasan Sheekh Maxamuud dhulballaarsi miyuu hadda qorshihiisu ah oo dhulkaas oo beelweynta Daarood iska leedahay miya?
Dabcan Xasan warkiisa waa caddaystay. Ninkii tashan lahaa ee Daaroodna lama hayo. Ogaadeyna isaga dhexdiisii isku maqan, Mareexaana isaga dhexdiisii isku maqan. Labada reer ee meeshaas degay ee Gaaljecel iyo Sheekhaale Hawiyena waa ka warqabaan iyagoo hadlaya ama aragta ama idaacad ka hadlaya. Weri adaa social media igaga fiican.
Maya, ma jirto Hawiye cabanaya, maba aragba. Horaa wax loogu sheego, waxaa la dhahay hawl baa soo socotay, iska aamusa.
Hey, marka waxaa weeyaan qorshahan qorsho siyaasadeed oo gun dheer oo laga shaqeeyey wey.
Oo waxaa loola dan leeyahay in lagu qabsado deegaanada beelweynta Daarood.
Dabcan, welibana waxaa la rabaa dhulka aadka u fiican ee mustaqbalka leh in la dego. Ila maanta Raaskambooni way banaaneedo, waa ogna.
Ceelashii shidaalka ee badda ku dhex yaalay way yaalaan. Xuduudkaas Kenya waxaa la rabaa ee Ogaadeenka aadka ugu badan yihiin iyo Daaroodka iyo welibana siiba Mareexaanka iyo Ogaadeenka in deegaan ay ka helaan bay rabaan Hawiye, oo xadka Kenya lala yeelanayo iyo ganacsiga isku socodka waxaasoo dhamme inay saameyn ku yeeshtaan ballaaran bay rabaan. Dekad cusub oo Hawiye uu leeyahay oo bartaa ganacsiga uu kasoo geliya Kenya ayaa loogu talagashan yahay. Waa qorsho soconaya oo loogu talagalay 200 sano soo socda in maxayada dhulka lagu qabsado, oo nin aabihii u taliyey, awgiina u taliyey iyo wiil hadda tashanaya miisgaaraya?
Maya.
Marka waxaa la rabaa qorshe dheer oo siyaasadeed baa yaala. Nimanka Hawiyena waa tashteen, waxay rabaan ganacsiga Geeska Afrika inay saameyn buuxda ku yeeshtaan.
Okay, ma la oran karaa qorshihii Israa'iil ama dabcan Falastiin ay ku qabsatay ayay wadaan, oo qorsho halis halis ku ah weeye beelooyinta Daarood? Haddayna Daarood wax fahminna, dhulkooda mar hora waa la qaadan rabaa sida ugu dhaqsaha badan.
An waxaan kuleeyahay, soo hadda kula hadli maayo, waaba la qaatay Raas Kambooni.
Raaskamboni already waa la qaatay oo nimankaas baa qaadanaya.
Ha, inta Axmed Madooba balag loo lolay. Haddii Axmed Madoobe rabo ninka uu tago, muu dagaal u qaado, maxabad ku rido?
Dee wuu tegi lahaaba, dee dabcan wuu la dagaalami lahaa. Hadduu la dagaalamo waa lasoo afjari lahaa.
Ha, ama Axmed Madoobe baa guulaysan lahaa ama Xasan baa guulaysan lahaa, laakiin Raas Kambooniga intaasoo ciidana maalin kasta soo daldalayo oon meel u socon maxay tahay? Soo ma ahan in la ilaaliyo ceelasha shidaalka, Turkiga uu yimaado? Nimankan waa niman Hawiye oo hubaysan, yaa soo weerari kara?
Cid soo weerari karta ma leh.
Ya 20,000 nin oo ilma adeera, 20,000 nin oo ilma adeera oo shaar dowladeed wata, yaa soo weerari karaa?
oo shaar dowladeed wataa, Dee nobody can soo weerari kara ma leh.
Raas Kamboonina awalba meel cidlo maran bay ahayd, deegaano fiican kuma oolin.
Subxaana.
Marka Turkiguna wuu imanayaa, saanad ciidanna wuu la imanayaa, nimanka waa lasii deegaaminayaa.
Toos baa loo sii daagameynaya.
Ha, xaaskooda waa laga daba keenaya, hadhow deegaan Hawiye weyaa meesha.
Already haddayna hadda Daaroodku wax fahmin.
Dee Axmed Madoobe ku maqan yihin, maxaan u sheegnaa? Wax kasta haddaa ku akridid, Axmed soo baxay taagan yihin.
Okay, laakiin hal mid oo kale aan ku weydiinayaa. Hawiye oo dhan hadda duulaan weeye, waxay u socdaan dhulboob bay u socdaan, dhulboobkay u socdaan. Qorshaha koowaad ee adeegsanayaan ma ra-iisul wasaarahan maqaar saarka ahba mise rag kaloo Daarood ah oo la hayb Axmed Madoobe ayaa dagaalka ku jira?
Horta ninka ugu weyn ee wax lagu marar habaabinayo, iyadoo bari loo socdo le galbeed baan u soconnaa, dadka waxaa la tusay Xamse iyo Axmed. Xasanne qorshihiisii wataa, isagoo hadlaya ama aragtay?
May.
Isagoo dhahayo ciidamo dagaal ha qaadaan ama amar la siinaya ma aragtay?
Maya.
Yaa soo diray ciidankan iyadoo la sheegaya ma aragtay?
May.
Ilan mogtay ciidankan waxay soo ama baxeen xilligaa xilligaas soo degeen, sababta soo baxayaan baa la soo ma. Ciidankan baa la iska soo baxay, diyaarad lagu soo guray. Ka war adigu, micnaheedu muxuu yahay? Yaa soo guray? Ra'iisul wasaare ka socdaan, madaxweynaha ka socdaan, ma wasaaradda gaashaandhigay ka socdaan, ma wasaaradda amniga ka socdaan, xaggee ka socdaan?
Waa ilaa waxaan fahmi la'nahay weeye.
Ciidankan waa ciidan deegaamiina.
Waa adigu waa ciidan tusaale ahaan qorshahan ma u malayn kartaa in Israa'iil laga keenay? Yacni waxaan ka wadaa, Israa'iil baa markay dhulka qabsanayso marka hore dhulka way qabsataa, ciidanna way u yeelataa oo ciidankaasaa difaaca.
Dabcan meesha waxaa la rabaa in deegaan iyo laga helo shidaal laysku helo. Meeshan waa xadkaas Kenya, East Africa o dhan baa ka geli kartaa, Tanzania, Uganda, meesha hartaa mari kartaa. Ganacsiga Geeska Afrika waxay rabaan nimanka Hawiye inay ku yeeshtaan saameyn buuxda. Qorshahooduna waa u hirgalay. 4-taa sano Xasan joogana way ka faa'iideysanayaan. Mar waxaa laleeyahay Shabaab la dagaalamaya baa la odhan doonaa, marna waxaa laleeyahay Axmed baa dulmi ku fadhiya, lasoo qabanaya. Maalinba mu'aamaraad baa lagu keenaya. Markii deegaan la noqdana, nin deegaan xagee ka mari doonta?
Meelaad ka martid male, nin deegaan ah meelaad ka
Nin deegaan oo hubaysan oo shaar dowladeedna xiran oo militariya aye.
Okay, su-aal baan hadda ku weydiinaya. Tusaale ahaan Axmed hadda haddii laga takhaluso, Puntlandna soo lagama kuma xigi doonto?
De Puntland waxay noqonaysaa cambuuro carab saaran.
Puntland iyada Asad diyaana loo diri karaaba.
Puntland dee haddii Habar Gidir ku xigta, Habar Gidir yaxsleema jartay baas dagaal la leeyahay.
Hadhowna waxaa laleeyahay dowladdaa qabsatay.
Ha, waa intaas.
Dhulbahantana awalba iyagu luga kuma taagnayn, waxaa laleeyahay soo xarooda. Laakiin hal mid baan ku weydiinayaa. Siyaasiyiinta Daarood laba nin ayaa, labadii nin ee soo saaray yacni Xasan waa Deni iyo Siciid Cabdulaahi, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Way fahmeen lugooyada ninkan. Daaroodkii kale ilaa iyo hadda way fahmi laayihiin. Bal may sheegi kartaa arrinkaas?
Horta ninka koowaad waxaa fahmay Deni buu ahaa. Denina waa aragtaa cunaqabataynta iyo dhibta lagu wada in ciri dhulba laga xiray, oo maanta dhaqaalihii Puntland halkay dowladda dhexe Soomaaliya geysay waa aragtaa.
Kabkii dhaqaalaha, kii ciidanka, wax walba inay ka reebatay. Dagaal toosa oo aan geed loogu soo gamo buu Xasan kula jiraa nimankaas Daarood. Waxaan leenahay Axmedow, dadka Axmed iyo Daniyow, idinkaa ninkaa habaarka qaba noo keenay, maantana idinkuu idinla dagaalamaya. Dee ninkii walaalkii dilay.
Okay, ma la oran karaa dulmigii ay ka galeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Dabcan waxaa jirtay, Ilahay u naxariistay, Maxamed Muursi muxuu dhahay? "Ha dilin geesiga dalkaaga, haddii kale libaaxyada ama daanyeer ama," wuxuu dhahay, "eyda shisheeyaha ayna cuni doontaa." Soo lama oran karo maamahdii waxaa haysataa ninkii walaalkii dilay aakhirkii isna cadowgaa dili doona?
Dabcan tii maanta waa soo bannaan baxday. Dee labadii nin ee shalay soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayaguu necbay, ayaguna buud kula tumanaya. Nimankii Hawiyena wakaas baarka u firaya ee leh ha dhicina, ha jabina, maaragtay Qorqoor hadlaya.
Maye.
Cali Guudlaawe hadlaya, maaragtay?
Maye.
Kii Xawaadle ee qaylin jiro hadlaya, maaragtay?
Maye.
Maxaa aamusiyey raggii Hawiye ee Xasano xasanooda u hayaan?
Okay, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Nin madaxweyne Hirshabeelle maamulka ka ahaa ayaa bartiisa Facebook wuxuu ku soo qoray: doorasho online ayaa Jubbaland iyo Puntland ka dhici doonta, kuukarada ama dadka cunto kariyaasha ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobena way codayn doonaan. Bal adi fikirkaas sidee buu kula yahay?
Niyo anigu taas reetolkay baan la hadlayaa. Ninka Hawiye dee waa nin riyoonaya. Online Maraykan baa joognaa mise Yurub? Arrinkaas waa arrin iska ciyaara, laakiin waxaa lagu qarinayaa uun qorshahan la wado unbaa lagu qarinayaa mooyaane, wax siyaasadoo ku dhex jira habeeraatee ma jirto.
Laakiin hal mid, beelweynta Ogaadeen oo deegaanada Raaskamboni ilaa Kismaayo degan, waa maxay sababtay u fahmi la'yihiin qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo ah in dhulkoodii la deegaameeyo Hawiye, siday saameyn ugu yeeshaan dhulxeebeedka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya?
Niyahow, nimankii Ogaadeen waxaa malay xurshay noqdeen, dareenkoodii aan soo jeedin. De siyaasaddii bay ku cusub yihiin baa umalaynaya. Siyaasadda Soomaaliya ma fahansano iyo deegaameyntii dhulka sida loo kala qaadayo. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay toos Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen toos baan leeyahay anigu.
Ogaadeen toos oo hurdada ka kacbaad leedahay.
Haa.
Okay walaal, waa mahadsantay, dib baan kaasoo wacaynaa. Soo dhawow baan ku leeyahay. Bilfadlan muuqaalkan si degan u fiirso. Daarood dhammaantood hal su'aal weydii. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa qorshe halis ku ah beelweynta Daarood, gaar ahaan Mareexaan iyo Ogaadeen oo deegaanka xeebta degan. Weliba Ogaadeen baa la hadlay, Ogaadeenka Raaskamboni ilaa Kismaayo degan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa inuu Kismaayo qabsado, weliba uu deegaameeyo dhulkaasoo dhan, dhulkaasoo khayraadku ceegaago, isagoo raba markii Axmed uu ka takhaluso inuu halkaa keeno 50,000 oo.